Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta. Waxaan bilaabi doonaa course cusub oo maaragtay ku saabsan front end development, kaas oon ku baran doono maxay ahayday saddex technology oo maaragtay oo loo isticmaalo front endiga, sida HTML, CSS iyo JavaScript. Marka course-kan waxyaabo badan ayaan ku baran doonaa. Marka insha Allahu ka faa'iideysta, channelkana maaragtay taageera oo maaragtay si aan cashiro fiican oo tayo leh aan usoo gelino. Aniga waqti iyo waxaa igaga baxa, maxay ahayday, iyo maaragtay energy badan. Marka insha Allahu waxaan rajeynaya inaad waxyaaba badan ka faa'iideysan doontaan. Front end developmentna dee waxa weeyaan caalamka aan maanta waqtigan aan joogno, maxay ahayday, waa shaqo maaragtay top ah oo wanaagsan, oo haddii aad si fiican u barato aad shaqo maaragtay si dhib yar ugu heli kartid. Marka insha Allahu la socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin. Course-kan waxaan ku baran doonaa insha Allahu, waxaan bilaabayaa cashiraan taxana ah oo maxay ahayday front end development ah. Front end development waxaad u baahan tahay saddex technology ayaad u baahan tahay maaragtay inaad baratid. Kan koowaad waxaa weeyaan HTML, ka labaadna waxaa weeyaan CSS, ka saddexaadna waxaa weeyaan JavaScript. Marka saddexdaa technology ayaan insha Allahu, hadduu Ilaahay noo saamaxo, aan ka fargalayn doonaa. Marka aan bilowno, maaragtay aan HTML aan ka bilowno. Maxay ahayday, waxyaabaha aan cashirkeena aan ku baran doono, maxay ahayd, HTML-ka maaragtay ka hadli doono waxaa kamid ah basic tags, yacni tagga maaragtay, maxay ahayday, waxaa jira maaragtay markaad rabtid inaad hadda meel aad wax ku qortid, haddaad rabtid inaad paragraph qortid, waa inaad ku wareejisaa, maxay ahayd, beginning tag iyo closing tag. Marka hadda xag paragraphka saad arkaysid, taasi waa maaragtay waa beginning, waa opening tag, kana waa closing tag. Marka kaas si faahfaahsan ayaanu baran doonaa. Waxaan kaloon baran doonaa sida loo edit gareeyo sawir oo kale ama pagekaaga loogu daro loona edit gareeyo ayaan iyadana maaragtay ayaan baran doonaa. Waxaa kaloon baran doonaa list. List muxuu yahay? Hadda website-ka, website-yada markaad gashid ama internetka markaad aad isticmaaleysid, waxaad arkaysaa listiya badan oo ama ha noqoto cunto listigeeda ha noqoto ama baabuur listigeeda ha noqoto ama adu listiyo markaad rabtid inaad sameysid, iyadana muhiim weeyaan inaad sida wax loo list gareeyo inaad baratid. Kaana asagana waan baran doonaa insha Allahu. Waxaa kaloon baran doonaa waxa la yidhaahdo maxay ahayd, elementska HTML. Laba ayaa loo qaybiyaa. Midi waa block elements oo maaragtay pageka dhan ayuu qaadanayaa. Midna waa inline elements oo waxa weeyaan pageka dhan ma qaadanaya, maaragtay wax kalaa lagu sii daba qori karaa oo maaragtay line cusub ma bilaabayo. Waxaa kale oon iyadana baran doonaa sida loo sameeyo, maxay ahayday, table sida loo sameeyo. Hadda database oo kale waad aragtay, waxa weeyaan waxay ku saleysan yihiin table ayay maaragtay badanaa ayay maaragtay ayay ku saleysan yihiin. Tablada noocyo badan ayaa loo isticmaali karaa. Mararka qaarkood ma muuqdo, oo haddii aad propertyga oo maaragtay borderka oo kale haddaad ka reebtid, oo haddii uu border la-aan yahay oo kale, maxay ahayday, ma muuqanayo. Oo hadda haddaan laakiin aad border u sameysid unbuu muuqanayaa. Kaana asagaan si faahfaahsan ayaan uga hadli doonaa tableka sida loo sameeyo iyo waxaad u baahan tahay iyo formka iyo inputka iyo waxyaalahaas oo dhan ka hadli doonaa. Waxaa kaloo ka hadli doonaa maaragtay formska, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Oo kawa soo qaad hadda markaad hadda sign up garaynaysid Facebook oo kale ama website-yada kale, badanaa forms ayaad maaragtay buuxinaysaa. Formkaas oo badanaa ku weydiinaya magacaaga, emailkaaga, waxyaaba noocaas oo kale ah, sida nooca formkan oo kale. Isagana sida loo sameeyo aan baran doonaa haddii la yidhaahdo. Marka yacni qaybtii hordhac ahayd intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Maxay ahayday, cashiraanta cashirka ku xigana waxaan toos u bilaabi doonaa, maxay ahayday, tags. Marka haddii aad HTML taqaanid, waxaad u gudbi kartaa ama daawan kartaa cashiraantanada kale, maaragtay, sida CSS-ka iyo JavaScript-ga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaantiin asxaabta. Cashirkii labaad ee front end development. Marka su-aasha waxaa weeyaan, muxuu yahay internet? Intii ayna maaragtay front end ba ayna ka hadlin, muxuu yahay internet? Internet waxaa weeyaan waa networkyo isku xidhan, kuwaasoo maaragtay ku kaydsan, maxay ahayd, xog ku kaydsan servers caalamka daafihiisa maaragtay ku kala sugan, kuwaasoo information ama xog maaragtay store garaynaya ama inoo haya, kuwaasoo 24/7 shaqeynaya. Marka xogtaaseen maaragtay waxaa noo sahlaya inaan isticmaalno web browsers sida maaragtay Google Chrome, Safari iyo maaragtay Mozilla iyo waxyaabaha lamidka ah ee web browserskaas ayaa maaragtay noo sahlaya, maxay ahayd, inaan informationkaas inaan aragno. Marka informationkaas aanu markaan internetka galnay, aan web browserka aan furno, informationka aan helayno waxay ka kooban yihiin saddex maaragtay technology: HTML oo loo soo gaabiyey Hypertext Markup Language oo structurekii ah, iyo CSS oo asaguna maxay ahayd qaabkii loo shape garaynaya website-ka ah, iyo JavaScript oo functionality-ga ah. Marka pageskan aan arkayno saddexdaa wax ayay maaragtay kooban yihiin. Waxaanan baran doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, maxay ahayd, saddexdaas technology oo front endiga ama waxa uu qofku maaragtay markuu website-ka furo uu arkayo ayaan maaragtay ku baran doonaa koorsadan cashiraanta soo socda. La socda hadduu Ilaahay yidhaahdo cashiraanta soo socda oo ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka aan bilowna, maxay ahayday, qeybtii ugu horeysay, maxay ahayd, maaragtay HTML-ka. Waxaan ku baran doonaa, maxay ahayd, tagska ama basic tags ay HTML ay iska leedahay. Marka tags waxaa la yidhaahda, waxay leedahay maaragtay, waxaad fureysaa angle bracketkan ayaad fureysaa, paragraph hadaad qoreysid b-daas oo kale ayaad ku qoreysaa. Kadibna waxaad u baahan tahay inaad soo bandhigtid ayaad meesha ku qoreysaa. Kadibna waxaad soo xidhaysaa angle bracketka ayaad soo xidhaysaa. La soco, waxaa jira, maxay ahayday, tags aan ayagu maaragtay aan u baahnayn maaragtay closing tagga oo la yidhahda self closing maaragtay tags. Marka waxaan sameyn doonaa cashirkan, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan si fiican ugu baranaynaa, waxaynu furaynaa maaragtay Visual Studio Code. Marka waxaan rabaa inaan idin tuso tagskani maaragtay siday u shaqeeyaan, hadduu Alla idmo. Marka waxaan sameysanaynaa, maxay ahayd, hadduu la yidhahdo, folder ayaan maaragtay sameysanaynaa, folder cusub. Marka waxaan leenahay, waxaan u bixinaynaa HTML course ayaan u bixinaynaa folderkeena. Kadib folderkan waxaan isticmaali doonaa Visual Studio Code, laakiin waxaad isticmaali kartaa editorka aad rabtid, maaragtay dookhaaga ah. Marka mar allaale markaad HTML aada maaragtay aada qoreysid, waxaad u baahan tahay file cusub Oo ah, maxay ahayday, sheegaya inuu waxaan HTML yahay. Marka waxaan leenahay kan waxaanu bixinaynaa tags. Tagska ayaan ku baranaynaa .html. Okay. Maxay ahayday, tagiska HTML way badan yihiin, boqolaal weeyaan, laakiin insha Allah waxaan baran doonaa, maxay ahayday, inta ugu muhiimsan ayaan haddii Ilaahay yidhaahda baran doonaa. Okay, marka haddii aan dhahno hadda waxaan u baahanahay oo kale, ama haddii aan ku qorno HTML, waxaan rajeynaya inuu noo soo bixi doono. Marka qeybtani waxaa weeyaan waa qeybtii, maxay ahayd, basic ahayd. Marka tagiska waxaa weeyaan HTML kaas ayaa ugu horeeya, headkan ayaa ku xiga, kadib titleka ayaa ku xiga. Marka hadda titlekan oo kale haddii aan ku qoro HTML course, kadib save dhahno, wuxuu kasoo baxayaa kani titlekani web browserka. Browserka markii la furo, meesha topka ah ee ugu sareysa ayuu ciwaankani marka title kasoo bixi doonaa, ee wax pageka ku qormaya ma aha. Save aan dhahno. Marka haddii aan maaragtay tagno folderkeeni, folderkii aan tagno, aan furno, waxaa noo soo baxay meesha ugu sarreeya ad aragtaan, waxaa noo soo baxay HTML course ayaa noo soo baxay oo kii aan ku qornaya. Tagga labaad ee maaragtay aan idin tusayo waxaa weeyaan hadda ciwaan haddaan rabno inaan qorno kale, header one-kii waxa weeyaan headerku wuxuu leeyahay ilaa, maxay ahayday, wuxuu leeyahay inta udhaxaysa header one ilaa header six. Yani waa si fartu ay maaragtay ay u kala waaweyn tahay weeyaan, maaragtay wax kale ma ahan. Okay, marka halkan haddaan ku qoro header one oo kale, kadibna aan maaragtay aan header two dhahno, head two, and head three, head three, head four, head four, head five, head six ayaa ugu dambeeya. Marka head six ayaa ugu dambeeya. Marka haddaan hadda save dhahno, waxaan arkaynaa wuxuu noo soo saari doonaa browserkeenu, yani siday u kala muhiimsan yihiin ayuu farta u kala waaweynanaya. Marka header one ayaa ugu waaweyn, head sixna maaragtay uu ugu yaryahay. Okay, marka haddii aan kuwaas ka tirtirno qaybtaas, kadib aan save dhahno, Waxaa haddaad rabtid hadda inaad yani tag kaleetana waxa weeyaan waa paragraphta. Marka waxaan leenahay "This is a paragraph" weeyaan ayaan leenahay. Save ayaan dhahaynaa. Marka markii aan save garayno, kana waxa weeyaan isaguna waa markaad article caadi, article markii la qorayo iyo qoraal caadi markii la qorayo, paragraphka ayaa la isticmaalaa. Kaasina waa maaragtay tag gale. Kaba soo qaad haddii aan rabno hadda paragraphka inaan farta inaan yaro waaweyno oo kale ama aan bold ka dhigno, waxaan isticmaalaynaa maaragtay B ayaan isticmaalaynaa. Okay. Marka paragraphka ayaan soo jaraynaa, halkan ayaan ku qoraynaa. Okay. Save ayaan dhahaynaa. Browserka haddii aan fiirino kale, waxa weeyaan yacni bold ayuu ka dhigayaa ama wuu madoobeynayaa fartii maaragtay, wuuna yaro weyneynayaa wax yar, wuuna yaro madoobeynaya. Okay. Marka waa qaabka aad maaragtay aad u bedeli karto maaragtay weeyaan. Waxaa kaloo halkan ku bedeli karnaa i haddaan ka dhigno, wuxuu ka dhigayaa maaragtay farta italic ayuu ka dhigayaa, oo hadda haddii aan save dhahno, italic ayuu ka dhigayaa. Okay. Marka tagsku way badan yihiin, yani waxa qeybta waxa loogu isticmaalka badan yahay un baan haddii Ilaah yidhahdo ka sheekeynaynaa. Waxaa kala jira taa iyadana u, oo hadda haddii aan save dhahno, underline ayuu ka dhigayaa, oo maaragtay hoosta ayuu ka xariiqayaa, oo u-da underline ayaa loo soo gaabiyey. Waxaa kaloo jira maxay ahayday, waxaa jira strong ayaad ka dhigi karaa, strong. Marka save haddaan dhahno, iyadana waxaa weeyaan aan save garayno. Soo dhawaada asxaabta, cashirka labaad ee maxay ahayday HTML course. Waxaan ku baranaynaa sida sawir loo geliyo pageka. Sawirna waxaa weeyaan internetka markaad isticmaalaysid, sawirku wuxuu kamid yahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee maaragtay qurxinaya website-kaaga ama pagekaaga. Marka waa muhiim maaragtay sida web pageka uu maaragtay imageku sida loo isticmaala inaad baratid. Marka waxaan sameyneynaa sawir ayaan internet ka soo qaadanaynaa, kadibna saas ayaan idinku tusayaa. Marka imageku sidiisaba waxa weeyaan sidii kuwii hore tagskii hore soo aragnay, ma leh qayb aad maaragtay aad soo xidhaysid ood leedahay intaad halkan wax ku qorto kadibna maaragtay soo xidh, laakiin wuxuu leeyahay laba properties, oo midi waa src oo u dhaxaysa labada angle eed arkaysaan, angle bracketska. Laba propertyda ayuu leeyahay, midi waa src, midna waa alt. Marka src da waxaad ku qoraysaa pathkii ama maaragtay URL-ka uu sawirku leeyahay ayaad ku qoraysaa. Altigana waxaa weeyaan waxyaabihii maaragtay sharaxaadda ahaa ayaad maaragtay ku qoraysaa. Marka sawirka hadduuba ku saabsan yahay kubad oo kale ama banooni, kolba midaad u taqaanid, ayaad halkaa ku qoraysaa. Kadibna waxaad leedahay halkan yani magaceeda oo kale, taas oo qofkii u sheegaysa hadduu sawirkii hadduu wax khaldamo oo kale uu sawirka soo bixi waayo, inay maaragtay aada sharaxaadii aad yani qofka loo sheego meesha waxaa ku jiray oo kale. Ta kale waxaa jira dad la yidhaahdo screen readers oo maaragtay aan arkaynin oo gacanta maaragtay ku isticmaala, kuwaana maaragtay iyadana wuu sheegaya waxa meesha ku jira wuxuu yahay. Waxyaaba noocaas ayaa loo isticmaalaa, iyo adu somehow marar badan oo sawirku uu soo bixi waaya ayaa jirta. Taas ayaa altiga marka sharaxaadda ayaad ku qoraysaa. Okay, marka aan codekii aan qoro, folderkeeni maaragtay ayaan file cusub ayaan sameysanaynaa oo la yidhaahdo sawir oo kale iska dheh, sawir.html ayaan leenahay. Marka file cusub ayaan sameysanaynaa.
Marka waxaan u baahannahay HTML-ka qaybtii dhismihii koowaad. Markaas Emmet ayaa noo ogolaanaya inuu sidaa dhibka yar noogu sameeyo. Marka waxaan leenahay sida sawir loogu daro web page. Okay, marka save ayaan dhahaynaa. Marka waxaan u baahannahay sawir ayaan u baahannahay, internetka ayaan kasoo qabsanaynaa markaas. Marka waxaan leenahay globe image oo kale, sawirka caalamka. Hopefully ardaydu waxay naga daawanayaan meelo badan oo kala duwan oo caalamka ah. Markaas sawirkan ayaan soo qabsanaynaa. Okay, marka imagekan waxaan leenahay save image, save image as ayaan ku dhufanaynaa. Kadib folderkeena meesha ku jira ayaan raadinaynaa, desktop ayuu noogu jiray. Waxaan raadinaynaa marka HTML koorsigan ayaa ahaa folderka magaciisa. Okay, marka halkaas ayaan save dhahaynaa. Sawirkaana halkan waxaan gelinaynaa caalamka qoraynaa. Horta folder ayaanu sameyneynaa oonu bixinayno meesha ayaan gelinahay sawirka. Waxaan u bixinaynaa images. Okay, marka imageska ayaan ku save garaynaynaa caalamka. Save ayaan dhahaynaa markaas. And kana maaragtay waan save garaysanaynaa. Waxaan rajaynaa inuu ku jiro imageskaas. Waxaan rabnaa inuu halkan galo. Marka hadda sawirkii waan soo qabsanay, folderkiina waan sameynay. Marka waxaan rabnaa hadda sawirkan inaan maaragtay aan pageka soo gelino. Marka taggan waxaa weeyaan waxaad leedahay img source. Marka meesha src da ku qoran tahay waxaad u baahan tahay inaad file pathka ama maaragtay URL-ka aan maaragtay ku qortid. Marka hadda haddii dhahno kale sawir dot jpg, altigana waxaan ku qoraynaa maxaa la yidhaahdaa sawirka, yacni wuxuu yahay ayaan sharaxaadiisa ku qoraynaa. Waxaan leenahay marka sawirka caalamka. Marka save haddaan dhahno hadda aan fiirino maxay ahayd folderkeena meesha ku jiray, sawirkaas ayuu ahaa.
Marka hadda halkan saad arkaysaan sawirkii muna soo bixin. Marka waxaa soo baxay laakiin qoraalkii oo ahaa sawirka caalamka. Sababtuna waxay ahayd waxaan rabay inaan idin tuso, yacni marka altiga ama attribute-ka labaad waxa uu maaragtay uu taagan yahay, oo waxaan khalday, maxay ahayd, URL-ka ayaan xagga khalday. Laakiin haddii aan hadda raaciyo, maxay ahayday, aan dhaho image oo kale, images, kadib aan saa dhaho, markaas waa inuu sawirkii noo soo baxo. Marka waa kana sawirkii wuxuu noo soo baxay isagoo oo aada u weyn ayuu noo soo baxay. Marka cabirkiisa waxaan ka fiirin karnaa meesha uu maaragtay sawirka noogu jiray. Kadib halkan waxaan ku dhufanaynaa, right click ayaad siinaysaa and propertieska ayaan fiirinaynaa. Marka waxaan qabanaynaa meesha ay details ku qoran tahay, dimensionkiisana waxaa weeyaan ballaca waxaa weeyaan 2500, heightkana waxaa weeyaan 1800. Markaas waxaan rabnaa inaan bedelo. Marka waxaan u baahannahay, maxaa la yidhaahdaa, laba properties oo kale, attributes. Mid waxa weeyaan waa widthiga ama ballaca. Marka kolba waxaan rabnaa in qorana 400 haddaan ku qorno. Heightkana waxaan ka dhigaynaa zero ayaan iskaga daynaynaa. And marka haddaan aan save garayno, markaa sawirkeeni saas ayuu u yaraaday. Haddii aan mar kale aan fiirino, maxaa la yidhahdaa, cabirka ama aan details fiirino, kii hore ayuu soo saarayaa. Marka sawirka haddaad rabtid inaad yareysid, labada property ayaad fiirinaysaas. Okay, marka imageska waxaa weeyaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. See you, cashirka soo socda ayaan is arki doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta. Cashirkan waxaan ku baran doonaa, maxaa la yidhaahdaa, lists ama list. Yani markaad rabtid inaad list qortid HTML, yani sidee loo, saddex qaybood ayaa loo kala qaybiyaa. Unordered list oo ah, maxay ahayday, unordered list ma aha oo yacni bulletska ayay leedahay oo number ama letter ma aha. Order listina waxaa weeyaan wuxuu ku siinayaa sida letters oo kale ama maaragtay numbers oo kale. Description listina waxaa weeyaan iyaduna waa markaad wax sharax rabtid inaad sharaxdid oo kale, waxaad qoraysaa ciwaanka ayaad qoraysaa, kadibna sharaxaadii. Saas oo kale ayaa iyadana description list loo isticmaalaa. Marka aynu koodhka aragno qaabka maaragtay list loo isticmaalo HTML. Marka waxaynu sameysanaynaa, maxay ahayday, file cusub ayaan sameysanaynaa. Marka waxaan u bixinaynaa lists.html ayaan u bixinaynaa. Marka VS Code ama Emmet ayaan rabnaa inuu noo sameeyo qaybtii hore ee inuu na siiyo structurekii koowaad. Halkana waxaanu bixinaynaa, maxay ahayday, lists ayaanu bixinaynaa. Kadib markaad rabtid inaad unordered list oo kii koowaad ah markaad rabtid inaad qortid, waxaad leedahay ul. Ul waxay ku siinaysaa kii uu oo dotska uu la socday ee nambarada iyo maaragtay iyo xarfaha midkoodna aan ahayn. Kadib waxaad raacinaysaa li. Li waxaan raacinaynaa.
Marka halkan waxaan iskaga qoraynaa, waxaan ku list garaynaynaa cunto oo kale, shaah iska dheh. Ka labaadna waxaan leenahay coffee ama bun, coffee ayaan leenahay. Ka saddexaadna waxaan soo bixinaynaa caano. Okay, marka haddii aan dhahno, aan save garayno, hadda save dhahno, waxaa noo soo baxaya, maxay ahayday, listigii ayaa noo soo baxaya. Listiskii halkan ayaan ka qoraynaa. Okay, marka saad aragtaan, saddexdii shay oo ay la socotaan saddexdaa dot ayaa noo soo baxay markaan tagga aan isticmaalnay ee ul ta markaan isticmaalnay. Marka circleladan yaryar ee meesha waxaan u bedeli karnaa, maxay ahayday, attribute ayaan raacin karaa halkan oo typeka ayaan bedeli karaa. Waxaan ka dhigi karaa circle ayaan ka dhigi karaa. Marka haddii aan save dhahno oon browserka fiirino, refresh aan dhahno, waa kaas, circle ayuu nooga dhigay. Haddaan soo yaro weyneeyo, circle ayuu nooga dhigay, saad aragtaan. Marka ta koowaad ee ul koowaad waa saas. Waxaa kale oon kusii hoos qori karaa ama nest aan kusii sameyn karaa meeshan. Halkan ay ku qoran tahay waxaan dhihi karaa ul li cabitaan. Markaas uu shaqeeyaan fiirino. Marka listigii haddaad rabto listi kale inaad sii hoosgeliso, saas ayaad sameyn kartaa. Wax kale aan iskaga qorno, save aan dhahno. Marka listiga listi kale ayaad maaragtay sii hoosgelin kartaa, qaabkaas ayaad sameyn kartaa. Okay, marka ka saddexaad een rabno inaan baranno waxa weeyaan, maxay ahayd, order list weeyaan. Kan oo asagu noqon kara, maxay ahayde, ama wuxuu noqon karaa xarfo ama wuxuu noqon karaa numbers oo kale ayuu maaragtay noqon karaa. Markaas aan kor yara qaado. Marka waxaad leedahay ol ayaad qoreysaa, kadibna wuxuu qaadanayaa li sida kii hore oo kale. Marka kana wixii hore meesha kusoo qorqornay hore kusoo qorno coffee, caano and one more shaah. Okay, marka save haddaan dhahno, wuxuu noo soo saarayaa kani ol tu waxay noo soo saareysaa maaragtay numberska ayay maaragtay noo soo saareysaa. Haddii aad rabtid inaad nambarada aada bedeshid oo kale, halkan ayaa waxaad raacinaysaa type ayaad dhahaysaa. Kadib waxaan ku qoraynaa a oo kale aan ku qoraynaa. Okay, save haddaan dhahno, sorry, haddii aan save dhahno, refresh garayno, saad arkaysaan wuxuu noo soo saaray ee xarfihii ayuu noo soo saaray. And waxaa kaloon ka bedeli karaa, maxay ahayday, Haddaan hadda aan Roman letter oo kale haddii aan rabno, kaas oo kale save dhahno, aan refresh garayno, wuxuu noo soo saarayaa nambarada Romanka ama Roman numberska ayaan ku qori karaa saas oo kale. Haddii waxaa kaloo sameyn kartaa, waxaad ka dhigi kartaa number 10 ayaad ka bilaabi kartaa. Marka waxaad leedahay start 10 oo kale, ama numberkaad rabtid ayaad ka bilaabi kartaa. Haddii aan hadda save garayno, wakaa 10 ayuu ka bilaabay, 10kaas ayuu ka bilaabay, 10, 11, 12. Okay, marka waxaan u gudbaynaa ka labaad, qeybta saddexaad ee maaragtay descriptionka ama sharaxaad oo kale. Sharaxaad waa waxaa weeyaan waa magac iyo sida dictionary oo kale weeyaan adigu. Sharaxaad, kadibna waxaan leenahay comment nooga dhikan. Okay. Markaas kan waxaad u baahan tahay inaad dhahdid DL, kadibna waxaa weeyaan laba qaybood oo kala la socda. Waa dt-gii oo maaragtay magacii ah, kaba soo qaad HTML, iyo HTML ka sharaxaadiisii oo kale oo iyaduna noqonaysa DD. Marka waxaan leenahay hyper text markup language weeyaan HTML. Okay, haddaan save garayno, mid kale aan ku daro, dhahno CSS ayadana, dt CSS, kadibna waxaan leenahay dd cascading style sheet weeyaan macnuhu. Marka waa magac iyo sharaxaadii. Marka laba wax sida dictionary oo kale, ereyga ayaa la qorayaa, kadibna sharaxaadii. Marka listigan saas ayaad maaragtay aad u isticmaali kartaa. Aan save garayno. Marka hadda wuxuu noo soo qoray, saad aragtaan, HTML kii iyo sharaxaadeedii iyo CSS kii iyo sharaxaadeedii. Marka cashirka xaggan ayaan kusoo gabagabaynaynaa listiga ku saabsanaa. Insha Allahu la socda cashiraanta dambe ee soo socda, waxun baad ka faa'iidi doontaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku baran doonaa maxay ahayday block level iyo inline level elements HTML-ka. HTML-ka waxaa tagskiisa waxaa loo kala qaybiyaa labo ayaa loo kala qaybiyaa, waa block level iyo maxay ahayday iyo inline level. Marka block level waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay markasta wuxuu ka bilaabmayaa line cusub ayuu ka bilaabmayaa. Inline-na waxa weeyaan line cusub ma bilaabayo. Marka block levelka waxaa kamid ah element tagska b tag oo kale, headerka UL, horizontal iyo qaybta kale iyaguna aad dhinaca aad ku arkaysaan maxay ahayday midigta ah oo iyaguna inline-kii ah. Marka inaad fahanto waa muhiim si ay u kala shaqeeyaan block level iyo inline. Ta kale waxaan arki doonaa div iyo span iyagana maaragtay sida loo isticmaalo ayaan maaragtay arki doonaa. Marka block waxa weeyaan block level elements waa line cusub ayuu ka bilaabmayaa, linekaas oo dhan ayuu qaadanayaa. Inline-kuna line cusub kama bilaabmayo. Marka sharaxaadoodu waa intaas. Marka codeka aan fiirino, marka VS Code haddii aan furno oon haddana samaysano maxay ahayday file cusub aan samaysano oon u bixino block and inline. Magaca waxaad rabto aad bixin kartaa, laakiin saasaan ay bixinaya anigu HTML. Marka Aan codekii bilowga ahaa samaysano. Marka titleka waxaan ka dhigaynaa ama ciwaanka block and inline ayaan ka dhigaynaa. Kadib waa save garaynaynaa. Markaas HR oo kale hadda haddii aan qoro, maxay ahayday? Waa block level ayay ahayd. HR ta waxay ku siinaysaa markaas xariiqin oo pageka bartankiisa u mareysa ayay maaragtay ku siinaysaa. Marka xariiqintaa waad ama weyneyn kartaa ama waad maaragtay yareyn kartaa, oo propertyga width way qaadan kartaa, width 400 haddaan dhahno, save dhahno. Okay, marka halkan ayuu noogu jiray. Marka browserka ayaan furaynaa. Marka saad arkaysaan, linekaas ayaa maaragtay noo soo baxay. Widthigana anaa maaragtay yareeyey oo ka dhigay, maxay ahayd, ballaca waxaan ka dhigay 400 ayaan ka dhigay. Markaas haddii aan hadda HR kale aan maaragtay ku qorno meeshan, haddaan kan copy dhahno, aan save garayno, refresh aan dhahno, saad arkaysaan waxaa weeyaan line cusub ayuu maaragtay ayuu markasta ka bilaabmayaa, xariiqintii koowaad, xariiqintii labaad iyo xariiqintii saddexaad. Marka block level waa sharaxaadiisu maaragtay waa saas. Mid kaloo iyadana block level ah aan iyadana qorno oo ah, maxay ahayday, p tag. Gadhaanahana this is a paragraph, aan save garayno. Iyadana waxaa weeyaan waa inay line cusub ka bilaabantaa, saad arkaysaan. Okay, waxaa kale ee div iyadana haddaan hadda aan paragraphkan aan soo cut garayno oon divkan gudihiisa ku qorno v, save garayno, oon xaggana ku qorno kani waa div, waa inuu isaguna maaragtay line cusub uu maaragtay noo bilaabaa. Marka uu kala saaray, saad arkaysaan, divkii mid kasta line cusub ayuu ka bilaabay. Marka haddii aan halkan span oo kale haddaan ku darro oo kii aan lineka cusub bilaabeynay, span oo kale haddaan dhahno, taggan muxuu ku siinayaa? Waa span oo line cusub ma sameynayo, no line cusub. Kadibna save ayaan dhahaynaa. Okay, marka this is waa span, no line cusub, a paragraph. Marka waxaa weeyaan spankana markaad lineka rabtid inaad wax ku dartid oo kale baad isagana saas oo kale loo isticmaalaa. Ta kale waxaa weeyaan iyadana aan rabay inaan sheego, horizontal linekaas waxa weeyaan waa close tag ma aha, oo close tag male sidan oo kale ma dhihi karra hadda saas oo kale hr oo kale ma dhihi karo, ma ogolo. Marka waa self closing tag ayaa loo yaqaanaa.
Marka halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, maxay ahayday, block level elements iyo, maxay ahayday, inline elements.